What is collective nouns? Maxay yihiin magacyada urursan? A collective noun, magaca urursan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back. Soo dhawaada mar kale. Maanta miiska waxaa inoo saaran lesson 28, cashirka 28aad, lesson 28. Maanta waxa uu ku saabsan yahay nouns, magacyada. Nouns waa qayb ka mid ah sideedii qaybood ee hadalka. Magacyada waxaa loo kala qaybiyaa dhowr nooc. Noocyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah common nouns. Common nouns waa magacyada ka dhexeeya dadka ama meelaha ama shayaasha. Sidoo kale proper nouns. Proper nouns waa magac oo gooni u ah ama qof ama meel ama shay. Common nouns are non-specific people. Common nounska waxa weeye qofna gooni uma laha, places meelna gooni uma laha, things shayna gooni uma laha, or ideas fikirna gooni uma laha. Proper nouns are specific. Proper nounka qof ayuu gooni u yahay, ama place meel ayuu gooni u yahay, ama thing shay ayuu gooni u yahay, or idea ama fikir ayuu gooni u yahay. Marka common waa wax caadi ah oo dadka ka dhexeeya. Proper waa wax gooni ah. Marka common noun haddii la yidhaahdo waa magac dadka ka dhexayn kara ama meelaha ka dhexayn kara. Proper noun waa wax gooni ah, specific. Common nouns waxaa ka mid ah sida teacher, macallin oo kale. Macallin waa title oo markaasi dad badan ka dhexeeya. Dad badan oo macallimiina jira. Marka teacher waa non specific, cidna gooni uma laha titlekaas, dad badan buu ka dhexeeya. Laakiin haddii aan idhaahdo Cali, waa magacaas qof ayaa gooni u leh, qof ayaa laga hadlayaa. Proper nouns waxaad ku garan kartaa mar kasta waxaa lagu bilaabaa marka la qorayo capital letter ama xaraf weyn. Mar kasta capital letters ayay ka bilowdaan. Laakiin common nouns haddii aysan jumladda ereyga ugu horeeya hadduusan ahayn, markaasi capital letter lagama bilaabo. Sidoo kale city, magaalo haddii la yidhaahdo, magacaas magaalo magaalooyin badan buu ka dhexeeyaa. Waa non specific, magaalo gooni ah magacaas gooni uma laha. Laakiin haddii aan idhaahdo Hargeysa, waxaan ka hadlayaa magaalo gooni ah. Markaasi capital letter ayaa laga bilaabayaa, waana proper noun, waa magac gooni ama specific ah. Beach haddaan idhaahdo, beach waxa weeye waa xeebta, meelaha lagu dabaasho oo la hagaajiyey oo la qurxiyey. Xeebo badan ayaa jira, magacaas xeebo badan ayuu ka dhexeeya. Laakiin haddaan idhaahdo Lido, waxaan ka hadlayaa xeebta Lido, waa magac gooni ama specific ah, markaasi capital letter ayaa laga bilaabayaa. Magacyada common nouns iyo proper nouns sidaas ayay ku kala duwan yihiin. Common nounska haddii aysan jumladda ka bilaabanaynin ama ereyga oo jumladda ugu horeeya uusan ahayn, markaasi capital letter lagama bilaabo. Laakiin proper nouns waxaa laga bilaabaa capital letter. Sidoo kale magacyada waxaa loo kala qaybin karaa concrete nouns, abstract noun. Concrete waxa weeye wax la taaban karo. Af Soomaali ahaan ereyga concrete macnaha haddii lagu yidhaahdo waxa weeye concrete waa wax la taaban karo. Abstract waa wax markaasi aan la taaban karin. Haddii la qeexo concrete noun wuxuu noqonayaa you can perceive, waad dareemi kartaa, with your five senses. Waa wax markaasi shantaada dareemayaal aad ku dareemi karto. Sida you can see, waad arki kartaa, ama hear, waad maqli kartaa, touch, waad taaban kartaa, taste, waad dhadhamin kartaa, or smell, waad carfin kartaa ama waad urin kartaa. You can perceive with your five senses. You can see, you can hear, you can touch, you can taste, or you can smell. Waa wax la taaban karo ama la arki karo ama la maqli karo ama la dhadhamin karo ama la carfin karo. Kuwaas magacyadaas waxaa loo yaqaanaa concrete nouns. On the other hand, Abstract nouns are something that you cannot perceive with your senses. Waa waxa weeye shay aadan dareemayaashaada ku dareemi karin. Something waa shay, that kaasoo, you cannot aadan awoodin, perceive in aad dareento, with your senses dareemayaashaada aad ku dareento. They exist way jiraan, but laakiin, you cannot ma awoodid inaad, see aragto, hear maqasho, or touch aad taabato. Tusaalayaal concrete nouns, magacyada la taaban karo ama la arki karo ama la maqli karo, waxaa ka mid ah factory warshad, factory. Library, library waa maktabadda, meelaha buugaagta lagu akhristo ama la dhigo. Lawyer, lawyer waa qareen ama sharci yaqaan. Monkey, monkey waa daanyeer. Museum, museum waa masxaf ama madxaf. Perfume, perfume waa barfuun. Shampoo, shampoo waa shaambo. Spoon, spoon waa qaado. Abstract nouns waxaa ka mid ah wisdom, wisdom waa xigmad. Weakness, weakness tabardaro. Anger, anger cadho ama xanaaq. Friendship, friendship saaxiibtinimo. Charity, charity waa sadaqo ama tabarucaad. Beauty, beauty waa qurux. Love, love waa jacayl. Surprise, surprise waa kedis ama layaab. Masculine nouns, feminine nouns. Sidoo kale magacyada waxaa loo kala qaybiyaa lab ama dhadig. Masculine waa lab, feminine waa dhadig. Ereygan masculine wuxuu ka yimid male, waa male, waa lab. Feminine wuxuu ka yimid waa female, female waa dhadig. Marka magacyada qaar waxaa jira marka laga hadlayo lab iyo marka female laga hadlayo xoogaa wuu isyar bedelayaa. Tusaale ahaan actor, actor waa jilaa. Marka gabadh oo jilaa laga hadlayo waxaa la dhahayaa actress, actress waa adriisho. Prince, prince waa dhaxal suge ama amiir. Princess, princess waa amiirad. Waiter, waiter waa kabalyeeri. Waitress, waitress waa gabadha oo kabalyeeriyada ah. Host, host waa martigeliye. Hostess, hostess waa martigeliso. Lion, lion waa aar ama libaaxa oo labka ah. Lioness, lioness waa gool. Nephew, nephew waa wiilka aad abtiga ama adeerka ama eedada ama habaryarta aad u tahay, waxaa la yidhaahdaa nephew. Gabadha waxay noqonaysaa niece, niece. Ninka oo markaasi dhulka ama guryaha leh waxaa la yidhaahdaa landlord, landlord. Gabadha oo dhulka ama guryaha leh waxaa la yidhaahdaa landlady, landlady. Sidoo kale magacyada waxaa loo kala qaybiyaa countable nouns iyo uncountable nouns. Waa wax countable waa wax la tirin karo, uncountable waa waxaan la tirin karin. Countable nouns can be counted. Countable nounska can be counted, waa la tirin karaa. Sida cup waa koob, waxaad dhihi kartaa hal koob ama laba koob, waad tirin kartaa. Fork, fork waa fargeeto. Mistake, mistake waa khalad. Shower, shower waa qabayska oo biyaha kor la isaga furo Uncountable nouns cannot be counted. Lama tirin karo. Cannot, lama awoodo, be in counted, la tiriyo. Cannot be counted, lama tirin karo. Tusaale ahaan milk. Milk, caano. Caanaha waa la cabiri karaa, waa la miisaami karaa, laakiin xabad xabad looma tirin karo. Marka milk waxay noqonaysaa uncountable noun, magac aan la tirin karin. Sugar, sugar, sokor. Sokor xabad xabad looma tirin karo. Food, food, cunto. Garbage, garbage waa qashin. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa trash, trash. Electricity, electricity waa korontada ama dabka korontada. Hair, hair waa timo. News, news waa war ama warka. Rice, rice waa bariis. Music, music waa muusikada. Sidoo kale waxaa jira magacyo la yidhaahdo compound names ama compound nouns. Compound nouns waxa weeye waa magac laga sameeyey ereyo la isu geeyey. Magacyo ayaa lasoo qaaday, waa la isu geynayaa, kadibna magac ayaa laga samaynayaa, ama magac iyo waxaa lasoo qaadayaa ereyo kale, waa la isu geynayaa, magac ayaa laga samaynayaa. Marka compound names waa magacyo la isu geeyey ama ka kooban hal erey wax ka badan. Tusaale ahaan dishwasher, dishwasher. Dish waxaa la yidhaahdaa suxuunta ama maacuunta. Washer waxa weeye dhaqe. Marka waa mashiin oo maacuunta lagu dhaqo, dishwasher ayaa la yidhaahdaa. Earring, earring waa dhegedhege. Ear waa dheg, ring waa faraanti, laakiin marka la isu geeyo oo la yidhaahdo earring wuxuu noqonayaa dhegedhege. Eyelid, eyelid waa xuubkan oo isha marka la isku qabto isha qariyo oo daboola. Eye waa il, lidna waa dabool. Marka la isu geeyo eyelid wuxuu noqonayaa daboolka isha. Nightmare, nightmare waa qarow. Night waa habeen, mare marka la isu geeyo oo lagu daro nightmare marka la yidhaahdo qarow ayuu noqonayaa. Middleman, middleman waa dilaal, waa dhexdhexaadiye. Middle waa dhexda, manna waa nin. Marka la isku daro middleman waa dilaal. Overtime, overtime waa waqti dheeraada. Over waa dheeraad, timena waa waqti. Marka la isku daro wuxuu noqonayaa overtime, waa waqti dheeraada ama dheeri ah. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa extra time, extra time, waqti dheeraad ah. Toothpick, toothpick waa findhicil. Tooth waa ilig, pickna waa ficilka oo ilkaha wax qashinka looga bixinayo. Marka toothpick wuxuu noqonayaa findhicil. Tugboat, tugboat. Tug waa jiiditaan, boatna waa doon. Marka la isku daro waxay noqonaysaa doonta wax jiida, tugboat. Wheelchair, wheelchair waa kursiga dadka naafada ah. Wheel waa shaag, chair waa kursi. Marka la isku daro wuxuu noqonayaa wheelchair. Footprint, footprint waa raad. Meel markaad ku istaagto oo cagtaada ku sawiranto ayaa la yidhaahdaa footprint. Marka foot waa cag, printina waa sawirkii daabacaadda. Marka footprint marka la isku daro wuxuu noqonayaa raad. Chairman, chairman waa guddoomiye. Chair waa kursi, man waa nin. Marka la isku daro chairman guddoomiye ayuu noqonayaa. Countryside, countryside waa baadiye. Country waa waddan, side-na waa dhinac. Marka collective nouns, magacyada urursan. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo collective nouns, magacyada urursan. What is collective nouns? Maxay yihiin magacyada urursan? A collective noun, magaca urursan, is a singular noun, waa magac keliya. Singular waa keli, noun waa magac, waa magac keliya, that names, kaas oo magacaabaya, a group of people, koox dad ah.
Things ama shayaal ah, or places ama meelo, with a common interest oo isku dan ah. Hal erey laga dhigo, countryside, baadiye ayay noqonaysaa, ama isla xidhiidha. A collective noun is a singular noun that names a group of people, things or places with a common interest. Magacaasi urursan koox ayuu hal magac oo keli ah ayuu siinayaa. Ereyga ee root wordkiisa waxa weeye collect. Collect ayuu ka yimid. Collect waxa weeye aruuri. Haddii la macneeyo af Soomaali ahaan, wuxuu noqonayaa aruuri. Collective marka la yidhaahdana, magac ayaa laga dhigay oo wuxuu noqonayaa aruursan. Collect waa ficil, waa aruuri. Collective waa aruursan. Tusaale ahaan, class. Class haddaanu nidhaahno, waxa weeye a group of students studying together. Waa koox arday ah oo meel wax ku wada baranaya. Together waa wada jir. Class, a group of students studying together. Marka ardaydii meesha wax ku wada baranaysay hal magac ayaa la siiyey oo kulligood soo ururinaya ama soo koobaya oo la yidhaahdo class. Sidoo kale team waa koox. Haddii la macneeyo, waxa weeye a group of players working together, koox ciyaartooy ah oo isla wada shaqaynaya si wada jir ah. Marka halkaas magac ayaa kulligood u wada taagan. Waxaa jira magacyo badan oo sidan oo kale ah, laakiin qaar ayaanu kasoo qaadanaynaa. Xayawaanka loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa dadka, waxaa loo isticmaalaa meelaha. A board of directors. A board of directors waa koox markaasi oo agaasimayaal ah. A crew of sailors. A crew of sailors waa koox oo markaasi markab saaran oo markabka dhexdiisa ka shaqaynaya oo isla wada shaqaynaya oo isku dan ah. Crew ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale shaqaalaha diyaaradda wada saaran ee diyaaradda dhexdeeda shaqaalaha ka ah, crew waa la dhahaa iyagana. A crowd of people. Dadka marka ay meel isugu yimaadaan ama meel isugu soo xoomaan waxaa la yidhaahdaa crowd. Marka a crowd of people waa koox dadoo meel isugu yimid. A crowd of people. A team of players. A team of players, koox ciyaartoy ah. A band of musicians. A band of musicians, muusikiistayaasha marka ay koox yihiin waxaa la yidhaahdaa band. A bunch of crooks. A bunch of crooks waa koox budhcad ah. Koox budhcad ah. A gang of thieves. A gang of thieves waa koox tuuga ah. Thieves waa tuugo. A gang of thieves waa koox tuuga ah. A panel of experts. A panel of experts, koox khabiiro ah marka meel ay isugu yimaadaan ama meel la isugu keeno waxaa la yidhaahdaa panel. A panel of experts. A crowd of spectators. A crowd of spectators. Sidoo kale dadka marka ay ciyaar daawanayaan ay meel isugu yimaadaan oo kale, sida garoomada waaweyn, waxaa la yidhaahdaa spectator, a crowd of spectators. Marka spectators waa daawadayaal, waa dad badan oo ama ciyaar ama wax daawanayo meel isugu yimid. An army of ants. Xayawaankana waa kan, an army of ants. Run ahaantii ereyga army haddii la macneeyo waxa weeye waa ciidan. Marka an army of ants waa koox ah markaasi quraanjo. Ants waa quraanjo. Marka an army of ants baa laleeyahay markay quraanjada meel isugu timaado. A flock of birds. Shimbiraha marka ay koox yihiin waxaa la yidhaahdaa flock. Marka waxaad dhahaysaa a flock of birds. A pride of lions. A pride of lions. Libaaxa marka ay koox yihiin waxaa la yidhaahdaa a pride of lions. A caravan of camels. A caravan of camels. Marka geela uu meel isugu yimaado waxaa la yidhaahdaa caravan. Sidoo kale safarka oo markaasi geela marka ay isku daba xidhiiriyaan oo geel ay ku safrayaan, Caravan ayaa la yidhaahdaa. Marka ereygaas caravan waa koox geel ah. A hive of bees. A hive of bees waa koox markaasi shinni ah. Sidoo kale ereygan hive waxaa la yidhaahdaa guriga shinnidana waa loo yaqaanaa, oo waxaa la yidhaahdaa beehive, waa guriga shinnida meesha ay malabka ku samayso. A swarm of flies. A swarm of flies waa markaasi koox oo daqsi ah. A herd of cattle. A herd of cattle waa markaasi lo weeyaan oo meel la isugu keenayo koox ah. Herd ayaa la yidhaahdaa. Ereygan herd xayawaan badan ayaa loo isticmaalaa, sida waxaa loo isticmaalaa maroodiga oo kale, elephant, sida waxaa loo isticmaalaa deer, deerada oo kale, riyaha waa loo isticmaalaa. A herd of goats waa la dhihi karaa. Laakiin idaha looma isticmaali karo. Idaha waxaa loo isticmaalaa flock ayaa la yidhahdaa. A flock of sheep. A flock of sheep waa koox oo ida ah markaasi. Meelaha iyagana waxaa loo isticmaali karaa group, sida islands. Island waxa weeye waa dhulka oo badda ku dhex yaalla oo aan lahayn dhulka weyn kale ka go'an oo badda dhexdeeda ku yaalla, waa jasiirad. S-ta waa la qarinayaa, laguma dhawaaqayo. Waxaa la leeyahay island hadday hal tahay, hadday badan yihiinna islands, waa jasiirado. Marka koox jasiirada ah marka aad ka hadlayso waxaa la dhahayaa group, a group of islands, a group of islands. A galaxy of stars. A galaxy of stars, and xidigo badan marka aad ka hadlayso waxaa la yidhaahdaa galaxy. An album of photographs. An album of photographs. Marka sawirro badan meel la isugu keeno waxaa la dhahayaa album. An album of photographs. A library of books. A library of books waa buugaagta marka la badiyo oo hal meel la isugu keeno waxaa la yidhaahdaa a library of books. Ereygan wuxuu ka yimid maktabad ama meesha buugaagta lagu akhristo ee la dhigo. A bowl of rice. A bowl of rice waa markaasi baaquli bariis ah. A bowl of rice, baaquli bariis ah. A pair of shoes. A pair of shoes waa laba kabood. Ereygaas pair waa labo, laba kabood. A bunch of keys. Marka koox furayaal ah ama furayaal oo kurjad ah waxaa la dhahayaa bunch. A bunch of keys. A bunch of keys. A fleet of ships. A fleet of ships. A fleet of ships waxaa weeye waa koox maraakiib ah. A fleet of ships, koox maraakiib ah. Next videoska oo soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaanu kusoo qaadan doonaa qaybo kale oo iyagana ka mid ah magacyada ama magacyada loo kala qaybiyo. Waxa weeye singular iyo plural nouns, magacyada kelida ah ama pluralka. Singular wax kale ma aha, waxa uu weeye waa one, waa keli. Pluralna waxa weeye more than one, hal wax ka badan. Marka videoga haddii aan qaybtan hadda galo aad iyo aad ayuu u dheeraanayaa. Marka singular iyo plural nouns waxaan doonayaa video iyaga u gooni ah in aan uga hadlo. Maalmaha soo socdana waan soo dhigi doonaa hadduu Allaha awoodda leh yidhaahdo. Markaasi cashirkii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan cashir kale oo xiise leh oo kan oo kale ah aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.